Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo si gaara maanta ugu warramayey muuqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dhacdadii dhowaan ka dhacday deegaanka Tukaraaq ee isaga horyimaadeen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada Puntland. Waxaanu guud ahaanba u sababeeyey dagaalkani iyo sidoo kale dhacdadan soo noqnoqonaysa inaanay guud ahaanba dalka Soomaaliya aqoonsanayn xuduudda iyo jiritaanka dalka Somaliland. Waxaanu sidoo kale suldaanku sheegay xalka lagu soo afjaraya dagaalka inuu yahay in guud ahaanba Soomaaliya ay aqoonsato xuduudda Somaliland iyo jiritaanka Somaliland. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Xalku wax kale maaha. Xalku waxa weeyaan Soomaaliyada koonfureed oo ay Puntland ka mid tahay inay runta isku sheegaan oo ay yidhaahdaan xuduud qabiil ma jirtee, bal intay Soomaali ama qabiil isku raaci ama Soomaalinimo isku raaci oo ay midoobi ama ay kala tegi ama ay maaragtaa nin weliba dee tuuladiisa uu isagu wax ka noqon uu iska sheegan doono, in ummadda Soomaaliyeed in ay runta ee koonfurta Soomaaliya ku dhaqanay inay runta isku sheegto oo yidhaahdaan waar xuduud gumaysi baa jirta, taa NFD ee Kenya iyo Soomaaliya ay u taalla ayaa jirta, taa maaragta haddii lahay beenanka Farmaajo ma Mandheero soo celiyo, ma hayb Daarood lagu soo celiyo xuduudda Kenya wixii ka tallaabay oo lasoo raaciyo Geda iyo Garbaar iyo Kismaayo ma jirto. War tan waxa weeyaan xuduuddaas meertana ka mid tahay labadii dalee midoobeyna weeyaan. Qaladkii 60kii dhacayna mar labaad yaan lasii qaldamin haddii la rabo inay Soomaali wada hadasho oo xun ku heshiiso.
Kale suldaanka mar aan wax ka weydiinay isbeddelka siyaasadeed ee geeska Afrika ka socda muddooyinkii u dambeeyey ayaa si gaara waxa uu eegay isbeddelkii dhowaan ka dhacay dalka Itoobiya. Waxaan u sheegay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya Abiy Axmed in wadahadalka uu la yeeshay dalka Soomaaliya ay ka wacnayd inuu wadahadal la yeesho dalka dhigiisa ee Jabuuti. Waxaanu sidoo kale ugu boogaadiyey wadahadalka iyo heshiiska uu la galay dalka Eritrea.
Isbedelada geeska Afrika ka dhacay waxaa ugu weyn dee Itoobiya oo aan wax laga filayn ay ka dhaceen oo kacdoon shacbi ayaa waxaa ku yimid isbeddel runtii oo dadkii ugu tirada badnaa Itoobiya taladii dalka qabtay oo aan muddo qarniyaala weligoodba aan qaban sida aan taariikhda ku hayo qowmiyadda Oromada la dhahdo. Qowmiyadihii kalena way ku khasbanaadeen inay maaragta dee Etoobiyanimadii ay sii jirto oo sii waarto. Alxamdulillah, maanta dee cala salaam nabad bay ku wada nool yihiin. Soomaalidii iyo Oromadiina isfaham baa dhexdooda iyo nabad baynu u rajaynaynaa. Etoobiya guud ahaanteedana nabad iyo deganaanshiyo iyo waa dalkeenii labaad, waa dal aynu darisnahay, nabad baynu u rajaynaynaa. Etoobiya markaa wiilkan daada yar ee runtii qabsaday isagoon runtii indho qabow aan Somaliland kusoo eegisaan arkayo, wuxuu indho qabow ku eegay Eritrea. Wuxuu dhameeyey ujeeddadu doonaha ka lahaada isagu in colaadii lagu baaba'ay ee lagu Eritrea iyo Etoobiya ka dhexaysay dalkii walaalaha ahaa, nimankii walaalaha isku baaba'ay, in ma aragta uu nabad dhex dhigo oo wixii ay isku hayeen maaragta uu dhameeyo. Waanu dhameeyey xaqiiqdii oo ciidamadiina la kala qaaday. Wuxuu kale oo uu gefay Abiy Axmed oo aanan marnaba dee lahayn isbedeladiisa daacad buu ka yahay habdhaqanka uu Jabuuti kula dhaqmay. Inta uu Farmaajo u gacan haadinayo waxaa ka fiicnayd inuu Ismaaciil Cumar Geele oo dowlad Soomaaliyeed, dowladda ugu weynee jirta ee maaragta mandaqada cid walba inay uga dhow xidhiidhka ugu weyn ee Etoobiya iyo Eritrea la leh, colaad Eritrea Etoobiya ka dhexaysana jirto, in uu u gacan hadiyo Ismaaciil baa ahayd. Dabeetana uu Eritrea iyo Jabuuti uu wada hadashiiyo oo uu heshiisiiyo.
Laysigan gaarka uu suldaanku siinayay muuqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa xoog waxa uu ugu dhaliilay xukuumadda dalka Soomaaliya, taasoo uu sheegay in guud ahaanba ay jiritaanka Somaliland ka soo horjeedo. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed iyo Axmed Yaasiin, muuqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.